Jabuuti. Madaxweyne kasta oo Somaliland taladeeda qabta ee uu socdaal ku taga dalkaasi Jabuuti, waxaa waajib ah marka uu Jabuuti tago in uu soo booqdo horumarka kala duwan ee Jabuuti ka samaysay dhinaca dekedda iyo sida oo kale dhinaca shirkadda internetka ee Jabuuti Telecom Fiber Optic xarunteeda. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa socdaaladii uu ku tegay dalkaasi Jabuuti waxaa xusid mudnaa in uu booqday internetka ee Jabuuti Telecom Fiber Optic. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isna safarkii uu Jabuuti ku tegey waxa uu isna uu booqday shirkadda internetka ee Jabuuti Telecom Fiber Optic xarunteeda. Jabuuti waxay halgan dheer ugu jirtaa sidii ay dekedda Jabuuti u noqon lahayd deked istaraatiiji ah oo dhammaan Geeska Afrika u shaqaysa. Sidoo oo kalena internetka Jabuuti ee Jabuuti Telecom Fiber Opticna waxay halgan dheer ugu jirtaa sidii uu internetkaasi u noqon lahaa internetka Geeska Afrikaba waraabiya. Duniduna waxay isha ku haysaa sidii ay marsada caalamiga ee dekedda Berbera u noqon lahayd mid Geeska Afrika oo dhan wax kala soo degta ama u adeegta. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa waxa ay tahay: Jabuuti ma waxa ay ka shaqaysaa danaha Somaliland mise hagardaamada Somaliland? Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxa uu dagaal dheer uu galay sidii aanay u hirgeli lahayn heshiiskii is-afgarad ee dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sida oo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed. Waxaanuu madaxweynaha dalkaasi Jabuuti sidii uu is-afgaradkaasi ku hakin lahaa uu sameeyey in dalkaasi Jabuuti uu martiqaad ugu sameeyey jabhad la magac baxday Awdal State, kuwaas oo sheegay inay u dhaqdhaqaaqayaan sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanada Awdal. Martiqaadka uu madaxweynaha dalkaasi Jabuuti u fidiyey jabhaddaasi ahayd sidii uu Somaliland dagaal culus ula geli lahaa. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaan marnaba qarsan dagaalka uu kula jiro in ay Somaliland noqoto dowlad madax bannaan. Haddaba su-aasha isweydiinta le ayaa ah: socdaalkan uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey dalkaasi Jabuuti, qadiyadda Jabuuti ay Somaliland ka aaminsan tahay muxuu ka bedelayaa se muxuu ku soo kordhinaya? Inta Sabtida ayaa la filayaa in ay wafdigu dalka dib ugu soo laabtaan, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda uu kulan foolkafoola uu dhex maro madaxweynaha dalkaasi Jabuuti iyo sida oo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.